Kulligiin soo baxa, wixii wadaniya kulligiin soo baxa. Puntland tagta ka naxo nafta waa calanka buluuga weyn waan ku dhimanaa, la bedeli karo horta bal ii sheeg wixii dhiig lahu kulligiin balkaca.
War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka ammaanku ay xidhaan 50 dhalinyaro ah, kuwaasoo ku labisan calanka Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV ayaa waxa uu dhignaa sidan: Ciidanka booliska gobolka Awdal waxay xabsiga u taxaabeen ku dhowaad 50 dhalinyaro ah, kuwaas oo ku labisnaa calanka dowladda Soomaaliya. Dhalinyaradan ayaa qaarkood ku labisnaayeen calanka, halka kuwo kalena muuqaallo iyo sawirro ay ku gelayeen meel ka baxsan magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Qoraalka oo sii socdaa waxa uu leeyahay dhalinyaradan ayaa hadda ku kala xidhan xabsiyada dalka, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta ah si ay uga gutaan waajibaadkooda, ayaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay ciidamada booliska Somaliland ee lagaga hadlayay dhalinyarada 50-ka ah ee ku labisnaa calanka Soomaaliya oo lagu xidhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Qoraalka gabagabadiisa waxaa lagu sheegay siday warar xoogaala ku helayaan laamaha ammaanku, waxaa dhalinyarada dabada ka hagaya cid dana gaara leh, ciddaas hagaysana waanu ku raad joognaa, deg degna waa loo soo qaban doonaa, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ciidamada booliiska Somaliland ee lagaga hadlayay dhalinyarada 50-ka ah ee ku labisan calanka Soomaaliya oo iyagoo sawirro ku gelaya ciidamada booliiska ee gobolka Awdal ay soo qaqabteen. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.